Shimbirihii inaad afka wax ugu gurtid maahe, ha ka yaabin inay kuwaani wax cunaan. Sidaa wax ugu baryeysid, ugu baryeysid, ugu baryeysid, wallaahi bilaahi waxay kugu noqonaysaa 2 saac baad fadhinaysaa meeshaas, ma garata? Waxaa doono, waxaan doonaan ku qasbay, saan doonaan u qasbaysa. War waxa ilmaha oo mateedka u fura, bal iisoo sheega. Weli wiilkii gabadha, gabadhaa daranba. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta, soo dhawaada. Maanta waxaa weeyaan quraacdeenu rootiga yar oo ukunta la marmariyay. Ciyaalkayga jecel, saasoo kale markuu kusoo baxo wax ka macaan lama arko. 10 xabo cuni karaan, laakiin cuntooda kale iskuma dayaan, ma garateen? TikTok yar baa iska duuduubnay, ujeedeen, waa soo boodnay. Anigii miyaas fadhigii baa imaanay. Maanta waxaan rabnaa inaan hagaajino guriga. Maanta cleaning routine waaye, ma fahanteen? Guriga iyo meel kasta maanta la clean garaynayaa. Fadhiga waxaa yaala dharkan, waxaa waaye dhar aan kor kasoo guray oo aan ku warwaray. Ilaan anigu subax Ilaahay keena dhar baan dhaqaa, ma ogtihiin? Sariirta go-a ka bedel, ilmaha hameen kasta iyo subax kasta dharka ka bedel waaye. Horta alxamdulilah, cununkii wixii way naga tageen, laakiin de weli weli waan baqaynaa, weli waan baqaynaa, ma garateen? Ismaanaan dhiibinoo weli waan baqaynaa. Waxaan ka baqnay, raalli ahaado idigu hamaahsanaya, waxaan ka baqay inuu xanuunkii soo noqnoqdo, ma garateen? Marka yeelkeeda anagu waxaan niri inta bal xanuunkaasi uu meel aadiyay masi noqonayo, waxaan sameynaynaa, Ilaahay hadoo idmo, dharka sidii baan u guraya, sidii baan weli ilmaha uga bixiyaa, biyaha karkarsan ugu dhaqaa. War dharkii waan laalaabay, waan dhameeyey, waan qaaday, wuxuu kusoo ridayaa khaanada armaajadan kusoo guraya. Gabadhayda halkaasi hurda, waxay iska dhigaysaa inay seexatay. Maanta oo dhan baa "Mommy, wake up, wake up" ku haya, iyagaa dhaha, ma fahantay? Marka anigana waxay dhahaan ba ka daba dhahaa ilmahan. Marka waxaan yidhi hor seexo, nafti bay keentay. Marka wax hagaajinayo waxay jeceshahay inay daba ororodo, waxay la hagaajiso, ay dhahdo waxbaan kula laalaabay, waxbaan kula tirtiray, wax kasta waxay rabtaa inay faraha lasoo gasho. Laakiin naftiba ii keentay, aniguna dee kama shaqeyn karo iyadoo meesha joogto. Kursiga hadda ayadaa meesha soo dhigto, kursiga adduunka ugu jecesha, meel kastoo dhigta, xitaa kursiga intay guriga geliso bay sariir bay TV-ga xitaa ku daawataa, sariirta intay ka degato, ma garatee? Qashinkoodii baa qashin ka batay, meel kasta qashinkoodii baa yaala, ma garateen? Marka gurigii baan waxaan leeyahay aad maxay ahayd, meel kasta oo aad rabtid inaad xaaqdid ama aad kursi kasoo jiidid, alaabtoodii baa ka buuxda gurigiiba, qashinkooda, alaabtooda buu waxaan kula circiiraya oo la buuxaa kuraasta dabadooda. Intaa kasoo guray Ilaahay baa og, video waa jarjaray, ma fahanteen? Wani anigoo waxayga iska xaaqxaaqanayo, meesheeda iska joogo, sonoomay soo gelay shini. Shini ma taqaaniin? Bahasha malabka samaysa, meel allaale meel kasoo gashay ma garanayo. Waxaa wallaahi jira meelo daldaloolo oo guriga faamaleera camal uu kuleeyahay oo daldaloolo, ilma adeeryaalo, oo qalajista bahasha la dhaho ama bulaacda, dee labaayo wasaqada reer waqooyiga xataa u yaqaanaan, baa nooga soo xaroota, ma garatee? Marka anigiyo kaala iska arga waxay tirtiranaya, shini wow le noo soo gashay. Anagii cabsi cabsi nafti baaba iga dhacday kuri ilaa maanta waan eryanayay. Wani waxaygii baan iska dhamaystay xaaqitaankaygii, baashiina banaanka u saara, ma garateen? Marka waxaan soo xirtay, mataqaaniin, gabadhayda koofiyada maalintii dheed aan usoo gaday baan soo xirtay, ayadaa ii soo xirtay, anigana haye isii baan kurin, waan iska soo qaatay. Wakaa meeshaanaan tirtir ka bilaabay, mid kale baa haddana ku arkay day wataa meeshaan tan ka qaaday, wayba taalaaba, ma fahanteen? Waxaa weeye shinida ku sheegay, waan tuuray, banaanka usoo tuuray, intaa kasoo cararay meesha tirtirayay. Wallaahi bilaahi shinidan anu ma garanayo meel iga timid, cabsi cabsi. Wadankan anigu inta aan wadan arkay, wadan ka dhis ka wasaq iyo dhisiis badan lama arko, ma garateen? Xasharaad baa ka buuxa, bahala ana weligay arkin oo yaryar oo quraanjo aan quraanjo ahayn, maxay ahayd, qalajista aan idiin sheegay ama wasaqada bulacda, bulacda waxaa loo yaqaano. Weliba anigu aada iyo aad baan uga baqaa bulacda weyn, ma garateen? Waxaa kaloo ka buuxa warde quraanjadii adduunka. Waxaan ku uri baranbar wax aan joogin ma lahan. Marka waxaa arkaysaa jiirkaa ugu daran, jiir waxaad arkaysaa bisadaha ka waaweyn oo la-eg. War wadankan Ilaahay anagu nabada anagu nabad yeelaan naga soo wada. Wadankan wadan ma ahan.
Warheedhay salaantii ayrogimana waxeeda jag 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 ka siisanaysaa. Hadda waxaan tirtirayaa jaranjarta ilaa inta aan ka gaaro. Gaabnay inaan gaabanahay waa ogtihiine, ilaa inta aan ka gaaro ayaan tirtiraa, maadaama aan sii fuulno, aan soo fuulno oo aan ka boqo inay maarata wasaqdooda wasaqdeeda na soo raacdo. Intii aad arkayseen oo dhan waa tirtiray, waa dhameeyay. Hadda alla waxaa shaqada ii taalay. Horta waxaan qabtay galabtay ahayd markaan aan fadhiga tirtirayay, laakiin guriga markaan tirtirayo isla caawa waaye. Hadda waxaan maleynayaa 5 saaci bar ay ii tahay mise 6 saac, ma ujeeda saacadda. Marka haa, waxay ii tahay 5 saaci bar, ma fahanteen? Markaan aan codkaan saarayo, waxaan soo tirtirayaa miiska cuntada hoosteeda. Miiska cuntada hoostiisa ilmuhu waxay ka buuxiyaan oo ku daadiyaan bariiska, cuntada weliba daadaadan sida bariiska iyo waxyaabahaas oo kale, suugada oo kale way ku daadiyaan. Anigana waxaan jeclahay miiska hoostiisa markasta inaan tirtiro, ileen wasaqdii oo dhan ba halkaas hoose geliyaan ilmaha. Markaan wax cunaa dhaho, alla haddaan anigu afka ku gurgurin, gurigoo dhan wuxuu wada noqonayaa wada wasaq. Waan ka yaabaa ciyaalada dadka, waxaan umaleynaya inay kuwayga lamid ahaynba. Miiska korkiisa xitaa waxay ka wada dhigeen wada wasaq. Marada yaroo aan doontay waxaan rabaa inaan miiska ku tirtiro oo korkiisa raashinkii wixii yaalyaalay iyo waxaasoo dhan inaan maaragta ka hagaajiyo, ka nadiifiyo oo aan ku tirtiro, maadaama aan rabno inaan mar dhow casheyno. Oo markaan shaqada insha Allah intaan oo tirtirida ah aan dhameeyo ayaa waxaan rabaa inaan casheysiiyo. Ilaahay hadduu idmo, horey baan u seexiyaa. Hameen hameenna waxayba hurdaa ka imaan weyda, hameen hameenna horey horey bay u seexdaan, ma garata? Laakiin anigu hadday 2 saac hameennimo gaarto ama 3 saac meelahaas waan seexiyaa. Wiilka yar quraan yaraan ka dhegdhegeystaa, waan seexiyaa, ma garateen? Ayagu say subaxii soo toosaan weeye, ilaa isagu dugsigu aadaa, gabadhuna maba seexato. Say aniga igu kor rafanayso buu maqribkii ay noqotaa, maba seexataba, ma garateen? Masaxaada hoos baan gelgelinaya meelahaas oo dhan. Jikadeydaas wararaqda ah ka warraba bal, jika wax lagu xira lahayn oo aluminium lahayn oo noocaasay samaystaan, ma garata? Foolxumadii adduunka. Hadda kaamiradu day waxay qashin soo qabanayso, wallaahi waa yaabaysaa, ma garatay? Marka waxaan ku iri gurigan inaan ka guuraa rabaa insha Allah. Naagta guriga kulehe 6 bilood ii shub, 6 bilood ma kuu shubaayo mana hayaan ku iri, iga guur kulehe. War maanta waa isku aniga iyadi waa isku maxaa isku dhamaana, ma garata? Anina waxaan ku dhahay guri baa raadsanaa, guri markii helo ayaan kaa guurayaa iyada. Laakiin waxay tiri iga guur haddaada 6 bilood shubihiin, dad qolo kale aan ka kiraysanayaaye, guriga iga guur kule. Wallaahi dadkan waa dad no face weji lahayn. Weligiin ma aragteen hal qol oo sanad ama 6 bilood la kireynayo? Weligiin ma aragteen halkan? Dadka anigu waan la yaabay, dadku sanad bay kaa shubanayaan kirada ama 6 bilood bay kaa shubanayaan. War waan soo dhameeyay shaqadii tirtiritaanka ee maxay ahayd barandada iyo jikada. Waxaa imaaday gurigeesa iskugu qasan. Ilaahay way nagu dhaarshay, bal gurigan daya, ilma adeerayaalo, bal gurigan fiiriya, ko sariirta saarnaa ka warama, meel kasta ka warama islaanta iyadoo yaaban. Waxaan sameeyey horta waan kaxeeyey, waan usoo qubeeyey. Dharka Spiderman ku qabeen baa ka saaray, dib bay usoo noqdeen haddana ciyaartoodii kusoo noqdeen. Bacdal qubays ana waan soo noqday. Marka ayaka usoo ququbeeyey, waxaan sameynayaa inaan hagaajiyo baa rabaa sariirta, gurigana tirtiro qashinkan iyo waxaan oo ay guriga ka wada buuxiyeen. Waxaan rabaa guriga guri islaameed ama guri islaam degan yahay inaan kasoo saaro. Go-aan waxaan dhaqay saaka, waxaan ka keenay kor sariirta ayaan ku goglay. Maxay ahayd, subax kaste go-a waan ka bedela sariirta. Weli waa cabsoonaa geedihii wixii, Allah bahalad iyo cuncunkii baan ka cabsoonaa. Bal naagtan dee lugteeda cunaysa, waxay ku fadhidaa kursi. Raalli ahaada qufaceynay waxayna kursigan ku fadhinaa. Kursiga ka kac 100 jeer baa kuri, way diiday. Kursiga idiin sheegayaan kulahaa way idin lahaa, way jeceshahay. Jikaday kasoo qaadatay. Jikada markay kasoo qaadatay halkan bay soo dhigatay. Waxaan ku iri halkaasay la fadhidaa, naakac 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 baan maanta oo dhan leeyahay. Naagta TV-ga hoosta ka gelaysaa wax yaroo ay jeceshay, Toolki Tom ay dhahdo oo Tom iyo waxaas bay iska daawataa, ma garatay? Kala dooq waay wiilkii gabadhu. Gabadhuna wax gaaray jeceshay inay daawato, wiilkuna wax gaaru jecel yahay. Markaasaa laysku qabsadaa, la isgaraaca, ma fahantay? Naiga leexa baan ku leeyahay, way diiday. Kabacdina waxay tiri xambaar.
Markay xambaartay halka igee, waan xambaar, wiilkan ku dayda, anigana i xambaar kulehe. War hooyo way xanuunsantahay, kuma qaadi karta. Hadda iyadaba waa qaada, asagana way u diidan tahay, waxay leedahay kuma qaadi karto. Ma fahanteen? Walaahi caqligeeda maasha Allah, wixeeda way dhacsan kartaa, laakiin ma ogola qof kale inuu maaragtaa igu safaado. Laakiin aniga waxayba u qabtaa safaadka igu safaadaysa inaysa dambiba ahayn. War hooyo way xanuunsan tahay, ka leexo ku lehe. War gurigii baan ayris ka tirtiroyaa, meelihii wasaqda ku daadaadiyeen, wixii boodbood lama joojinayo. Mida kale, ayaantan asxaabey commentiyada waa laiga xiraa. Waxaa laiga xiraana waa caruurta, maadaama uu channelkayga markii hore caruur kasoo muuqan jirin. Weliba waxaa laiga xiraa caruurtu muuqasho kaliya ma waxaa laigaga xiraa markay boodboodayaan oo sariirta ku boodboodayaan soo duub oo kale, iyo markii maaragta inay boodboodayaan waxyaabaas kula ciyaareen oo kale ayaa la xiraa. Sababta loo xiran waxaa waaye inaan ciyaal la ogoleen. Dharkii waan kasoo bixiyey, dharkii aan kasoo bixiyey iyo go' sariirtii wixii baa halkaas soo dhigay. Waxaa rabaa inaan dhaqo insha Allah. Ayakii baan halkaas soo farfariisiyey, farfariistaa iri. Waxaan siinayaa cunto. Cashadeenu waxaa weeye malawaxii suugo iyo rooti ismaris iyo boorash. Intaaba waxaan meesha usoo dhigay, bal waxaan isleeyahay wixii ay ka cuni karaan ha ka cuneen, mid kasta wixii ka cuni karaan ha ka cuneen. Gabadhii wiilku waa kala dooq. Wiilku wuxuu rabo gabadhu ma rabto, gabadhu waxay rabtana wiilku ma rabo. Wareer waxaan ku yiri, ma iyada wax siiya, ma asaga wax siiya? Asaga wuxuu leeyahay waxaas ma doonaye, waxaa isii. Iyaduna waxay leedahay wuxuu yiri ma doonaye, dhahaysaa anaa doonaye, wuxuu raba ma rabo ku dhahaysaa. Ma garateen? Marka walaahi labadeeda waa ku dhex wareer, waa ku dhex waashay. Marna waxaan siinayaa asagii wuxuu rabo au karinaya, marna hadda reer gurigeena ma ujeedin. Maanta mala waxaa la karsaday iyo suugo, boorashaa la karsaday iyo rooti. Waxaa laisleeyahay bal saddexdaa shayba wixii meesha loo soo dhigay, wixii bal qof kastaba iyo dooqiisa iyo wuxuu jecel yahay hala siiyo ama ha cuneen. Ma garateen? Marka alxamdulilah, asaga mala wixiisii wixiisuu jecel yahay iska cunay. Ayadana boorashkiiba boorashkay jecesha, asaguna boorashka ma jecla, isaguna ku qasba qasaba boorash kusii siiya. Ma garateen? Marka boorashka haafay ka cabtay, ka cuntay, laakiin male wax laba jeer marka afku geli way diiday. Sidoo kale roodhi baa meesha yaallo, roodhihi waa u kala jebiyey, xataa hal xabo roodhi oo isku kaban aan iskor saaray baa u kala jebiyey. Rootigeedii ma soo duubin, in yarba intii laga cunay ayaan intii kalena ay iska dhigeen. Ma garateen? Asxaabteeda qaaliga, qaybaha dambe ee barnaamijka hadaa soo gaarteen, waan idiga mahad celinaya daawashadiina haddii halkaan aad idila soo gaarteen. Sidoo kale waxaa idiga codsanayaa inaad subscribe channelka intii u ahayn oo muuqaalkayga uu soo gaaray inay subscribe noo saaraan. Sidoo kale muuqaalka inaydan like-ta ka ilaawin. Haddii muuqaalka loo furo commentiga, commentiyadiina qurquruxda badan waa u xiisaaya, commentiyaal qurqurux badan dhiirigelina baan idiga sugayaa. Fariimihiina aad iyo aad baan u akhriyaa una jeclahay wallaahi, waa ila talisiin markaste. Wixii aan habbooneyn baa dhahdin jooji, wixii habboon waa ii dirtiin. War idinkaa idiin noolahay, aad iyo aad umahadsantihiin. La-aantii noloshu waa abaar. Maasha Allah, waana ku faraxsanahay dad cusub inay igu soo biirayaan. Dadkayga cusub waxaan leeyahay welcome, open heart, open heart. Waan ku faraxsanahay kusoo biiritaankiina iyo inaa igu soo biirtiin. Soo dhadhawaada asxaabteeda qaaliga ah. Boorashkiisaas ayuu kusii siiyey, biyaan ka daba raaciyey, roodhi baan u dhiibay, rootiga ay biyaha isku caba ayaan ku iri. Rooti walowsa cuninba. Waxaan sameeyey xilliga hurdada la gaaray, sariirta leerkoodii baan u shiday, leerka weynaa waa iska damiyey, TV-gana sidoo kale waa damiyey. Waxaan iri qof kastoo booskiisa hala seexdo. Gabadhan marna booskiisa ku urtisaa, marna booskeeda ma ogolay in aan ku qayliyo mehe. Waxaan keenay saliid, sidoo kale waxaan keenay maxay kareen oo faasiliin waaye. Faasiliin baa lagu hay gacmaha ka maryan, maadaama oo ay sii u shidan yahay ay si ugu ku qalalayaan. Lugahay gacmaha ayaan labadoodaba ka mariyey. Wiilka sidoo kale wejiga, lugaha, gacmaha labadoodaba kareenkii markaa u dhameeyey, waxaa ku wari seexda. Ayadu marba waxay leedahay meel ii mari, marba meel ii mari, naftiiba ii keenta. Ma garateen? War microfoonkii baa iga halaabay, microphone baa dalbaday intuu iisoo socdo. Raalli ahaada, maalmaha waxaa lagu lahaa codkaagu gaaban yahay. Marka guys, aada iyo aada umahadsan. Marka codkayga faseex buu noqon doonaa insha Allah. Saasaan hurdadoodii ku dhameeyey. Sidoo kale waxaa idin tusayaa guriga sida uu kusoo baxay iyo daahyadanaan dib u celcelinaya. Muuqaalkeenii waa saasuu noogu soo dhamaaday. Waxaan idinku codsanayaa like iyo comment iyo share iyo fariimo qurqurux badan aa idinku imaada haddii commentiga la furo waaye. Aada iyo aadaan idin jeclahay.
Bye bye.